Waa mahadsantiin. Arrimaha hadda Gaalkacyo oo ugu dambeysa unbaa mushkiladeeda hadda ee dadka ee ganacsatada ee dhowr iyo tobanka gaaray ee ay u xiran yihiin, la yidhi caano maaragtay ee maaragtay qabiil qof 2006dii miya dhibaato geystay ee Gaalkacyo ka dhacday, weliba dhinaca Puntland, ayaa hadda ee Koonfur Galbeed laysla wada dhex marayaa dadka xirxiran sida ee gardarada ee ayaga hadda diin ahaan iyo dadnimo ahaanba qofkii dembi galay ayaa wuxuu asaga geystay laga goyn jiray. Marka in dad iska maaragtay oo howlahaas adduunkooda iyo ganacsigooda ayagoo nabad ku joogo in layska soo qafaasho oo loo qabsado yacni aano maarata qabiil dadkaasay isleeyihiin iyo wax la mid ah, xoogaa arrin dhaqanka suuban ku wanaagsanna maaha. Marka arrintaasoo meexun hadda ee ayagana dad qaabkaas oo kale inay u dhaqmaan ayagana ku goondinayo ayaan arkaynay. Hadday ayaga ay umalaynayaan inayan dad ka deganeyn Koonfur Galbeed oo ayagana le anagana waxaan tusaynaa inay dadkooda inta degan inay annagana waxa ayaga ay sameeyeen iyo wax la mid ah inay naga heli doonaan jawaabteeda. Marka arrimahaasi ayaan leenahay waxaa wax diin qabtana maaha, wax dadnimana qabta maaha. Dhaqanka reer guuraagani sideedaba waxaad moodaa aanada xagga qabiilka qof lagu dilay maaragtay Gaalkacyo in nin maaragtay Koonfur Galbeed ku nool looga aarsado, ama nin Xamar oo asaga qof walaalkii ama dad asaga ee isku reer xataa aana isgaranaynin maaragtay inuu wax ku dilo gobollo kale ee Soomaaliyeed in la yidhaahdo dadkaasa looga argoosanaya ama loo qabsanaya ama xoolihiis loo dhacaya, waa wax xaaraana. Marka arrintaasi si ay aana u gaarin meel xun, waxaan aada u rajaynayaa maaragtay in dadkaasi ay sii daayaan dadka dembiga lene, siduu Ilaahay buu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed laguma xambaaraya. In dhinacaasi dadkaa la helo, haddii ayaga ee diya iska bixinayaan iyo haddii ayaga ee dadkaas ciqaab kale ay mutaysanayaan, laakiin dadka sharci darrada lagu haysto in la sii daayo ayaan baaqaasi aan aniga kolley aan odhan lahaa reer Gaalkacyo. Waana intaan way ka wanaagsanaan jireen, waayo Puntland iyaday ahayd markay kasoo qaxeen reer Koonfur Galbeed Laascaano dadkii guntiga dhiisha iskaga dhigay. Marka magac fiican ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed ayagana iska hadlay.
Marka dadkan xirxiran yaa haysta marka, oo ma dad shacaba ah oo aana qabiil unbaa haysta mase maamulka naftiisa haysta?
Kolleyba dad shacaba adiga dadka hadda aanadaas iyaga ay u haystaan dadkaasi kolleyba waa un dad reer Gaalkacyood oo dhinaca Puntland ayaa lagu sheegayaa. Waxaa hadda dadka kale ee iyagana ay ka dabaaqtamayaanne waa un dadkaasi maaragtay iyaga ay leeyihiin waa in dadkaasi lasii daayaa. Haddii aan lasii dayninne habaaqxumada ka timaado annaga maaragtay mas'uuliyaddeeda qaadi mayno. Wixii kasoo haray ha noqdaano dadka shacabka caadiga ah. Kolleyba nidaamka meesha ka jira ee Puntland ee madaxweyne Deni ee hoos yimaadaan ayaa looga baahan yahay arrintaasi inay wax ka qabtaan oo ay kala badbaadiyaan labada ummadood.
Professore, xaaladda guud dalka sidoo kale waa la socotaa in dhowaan madaxweynaha uu iclaamiyey shir 15-ka bishan furmi doona, dhammaan axsaabta iyo maamulada ay ka qaybgeli doonaan si looga arinsado tabashada jirta in dalku u jeesto doorasho qof iyo coda. Qabsoomidda shirkaasi way aragnimadaada ma kuu muuqataa maadaama dhowr jeer hor u baaqday?
Waa mahadsan tahay, waana su-aal hadda taagan. Mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga horey la yidhi shir in dadkaasi ay iskugu yimaadaan oo si loo wada hadlo, isaga ayaa maaragtay ee hortaagan. Tii hadda haddii ee isna uu ka yimid ee hadda baaq guud ahaan dadkii inta talada hadda laysku wada hayay, haddii ay yihiin mucaarad oo marka ama xisbiyo ha noqdaano ama maamul goboleedyo ha noqdaano, in la ballaariyo weliba dadkii mas-uuliyiintii madaxdii horena waa inay iyagana qayb ay ka noqdaan laysku afgartay iyo guud ahaan inta laysdhihi karo waxbay maaragtay arrimaha ee hadda taagan murugada ee le iyagana ay xalka qayb ka noqon karaan. Waxaasoo dhan waxaanu arkaya aniga baaq wanaagsan in laga soo qayb galana waa wax maaragtay Soomaalida dhaqan ahaan. Annaga waxaan idhahdaa dadkeena reer Carimadow, akhyaar gobol iskuma diido, laakiin gar way isku diidaa. Dadkii wax tabanayaan miiska la iskugu yimaado, ha lagu kala garbaxo meeshane. Wixii sixitaan iyo u baahan iyo wixii u baahan maaragtay garnaqsine ha la isku dhaafsadaan leeyahay.
Marka waa kuu muuqataa shirkaas inuu furmi doono?
Kolleyba aniga inuu furmaan jecelahay, laguna xaliyo wixii mashaakil ee jira, laguna maaragtay dhameeyo khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo dadka.
Maadaama Soomaaliya xilligan ay marayso marxalad adag, dadka Soomaaliyeedna ay ka daaleen khilaaf iyo isqabqabsi maalin walba iyo dalkii oo maanta baylo u ah cadow shisheeye. Marka arrimahaas oo dhan isbiirsaday si loogu gudbi karo waa in la wada hadlaa. Tabashadu maaha siyaasiyiintu keliya, dad badan ee Soomaaliyeed ee ayaga waxay qabaan ilaa ay hadda ayaga laftirkooda loo baahan yahay in la ogaado. Wax badan oo cadaalad daraa dalka tabashaa jirto, nooc walbaa jiro, laakiin gogol baa arrimahaas oo dhan marka lagu wada hadlo waxay u baahan xal maaragtay, sidaasi ayay ku imaan karaan sidii awalba aan ku baranay. Tanoo tan kasii qaabdaran ayaa dalka maaragtay iyada lasoo maray, waana la ogyahay qof waliba wixii dalka maanta meesha hadda uu joogay iyo meesha laga keenay farqiga u dhexeeya.
Axzaab siyaasadda mucaaradka waxay ku doodayaan oo midowda musharaxiinta in shirka aysan ka qaybgelin haddii aan loo dhammeen, oo ay ula jeedaan in ay shardi tahay inay ka qayb galaan madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, oo aad og tahay heerka qadiyad ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya ee Jubbaland. Marka soo caqabad kale ma noqonayso?
Shirkan guud ahaan waa loogu wada baaqay dadka inay kasoo wada qayb galaan. Ciddii kasoo qaybgeli weyda maaragtay wixii iyadaa sababeynayso, laakiin kama soo qaybgeli kartaan anaga kama maqal. Si jamac ah ama guud ahaan ayaa baaqa anaga ee madaxweynuhu u jeediyey ayaan arkaynay, aan maqlaynay. Marka anaga ragga siyaasiyiinta ayaga waxay isku haystaan waa kursi, laakiin shacabka ummadda Soomaaliyeed ee kale iyaga inay u turaan oo mar weliba inuu nima ninka kale ee kursiga uu ka rito oo mar welibana dhibaatadan ee 35-ta sano maraysa ee mar weliba maaragtay wax kastaba ee ay saldhig ay u yihiin siyaasiyiin, shacabkiina uu iska noqday mid hadba dhinac un labada un la kala safta, mucaarad iyo maxaafid. Taa laftirkeeda waxaa shacbigana waa inuu go'aan qaata oo isaga noqda dadka korkooda maaragtay ee iyaga har iyo habeen dooda ay ka taagan tahay. Maxaa yeelay laba maroodi hadday dagaasho cawska ku dhib qabaa layidhi. Marka arrintaasi aniga taladaydu waxay tahay in laga soo qayb galo, cid welibana maaragtay wixii ayada ay tabanayso meesha markhaatina ay ka noqdaan dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan lasoo sheegayne. Mar haddii aanan iyaga kaligood hadda aanan loogu baaqin inay talada iyagana ay go'aanka gaarista arrinta wax ay ka maanta iyagana ay ku yeeshaan, waa soo dhaweynaya sidaas oo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.